Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Siciid Axmed Jibriil, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer, ayaa kala wareegay hay-adda FAO dhaambiyood cusub oo ka hirgelisay degmada Warcibraan ee gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi lagu wareejinayay dhaambiyoodkaasi goobjoog ka ahaa maamulka degmadaasi Warcibraan, maarey ku-xigeenka wakaalada biyaha ee Burco iyo odayaasha degmadaasi Warcibraan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Maxamed Ibraahim oo ka socday hay-adda FAO, waxaana uu ku dheeraaday islamarkaana sharaxaad ka bixiyey dhaambiyoodkan hay-adda FAO ka hirgelisay degmada Warcibraan.
Oo uu ka kooban yahay lix component, oo componentka ugu muhiimsan yahay qodaalka water catchmentka oo aanu qodnay, kadibna aanu dhignay bac, kadibna aanu u sameynay intaygii ay biyuhu kasoo gelayeen iyo qeybtii marka buuxsamo ay ka baxayeen. Waxa kale oo intaa raaca oo ku jira fencing loogu xidhay si aana xoolaha iyo dadkaba uga badbaado. Afka hore waxaanu ka sameynay structure oo ugu horeeyo water tank ama high rise elevated water tank oo capacitygiisu yahay ilaa 50 mitir.
Isduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha gobolka Togdheer, Rashiid Faarax Cabdi, ayaa isaguna bulshada ku dhaqan degmada Warcibraan ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay ilaashadaan dhaambiyoodkaasi.
Aad iyo aad bay sharaf iyo karaamo noogu tahay ka gobol ahaan maanta in aanu la wareegno oo uu noo soo wareejiyo wasiirku dhaamkan, oo runtii componentska iyo wuxuu ka kooban yahay oo dhan laysla qaatay, injineeradii wasaaradda iyo injineeradii FAO laysla qaatay. Munficiisana aan ogahay wuxuu taray labadii sannadood ee uu dhisnaa.
Gudoomiyaha degmada Warcibraan, Nuur Axmed Maxamed, ayaa dhankiisa Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo hay-adda FAO uga mahadnaqay mashaariicdan ay ka hirgelisay degmadaasi Warcibraan.
Waxaanu Ilaah baa mahadle idinka mahad celinaynaa waxqabadka ballaadhan ee aad ka soo marteen degmaddan ee isdaba joogay ayaannu aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa. Maantana insha Allah waxaanu dee ku guddoominaynaa dhaamkii oo aad noogu wareejinaysaan si dee buuxda, gamco buuxda aad noogu wareejinaysaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Warcibraan, waxaanay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ku bogaadiyeen islamarkaana uga mahadnaqeen dhaambiyoodkani.
Aad iyo aad Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay sidaas dadkoo dhanna uu wanaajiyo, idinkana ay idinku daydaan.
Ilaa hadda, 2019-kii ilaa hadda, mar qura dhaamkaasu ma qalalin, waana horumar wanaagsan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Siciid Axmed Jibriil, ayaa isaguna bulshada ku dhaqan degmada Warcibraan kula dardaarmay inay ilaashadaan mashruucaasi.
Mashruucan warta Warcimraan wuxuu ka mid yahay mashaariic tiro leh oo ay wada fuliyeen Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, hay-adda FAO, WFP kasii horreysay iyo wasaarad kale, wasaarado kale oo daneeyaala sida Wasaaradda Beeraha, degaanka, oo mashaariic isku dhex jiro oo isku dhafan ay ka mid tahay. Marka waa mashruuc dowladda iyo hay-adaha ay dowladda iskaashadaanba ay isugu tegeen. Reer Warcimraan iyaga mid keliyunbaa kusoo hagaagtay in ay ilaaliyaan dhaamkaasi sidii uu u guulaysan lahaa. Sida loo sameeyey waa si ay ku jirto mas-uuliyad, isla markaana la ilaaliyey nadaafadii dhaamka.
Khaliil Baraa Uraan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Burco.